Daawade, hadaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkan furo si aad ula socotid barnaamijyadan dailyga usoo dhigna maalin walba. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa darsigeena afar faa'iido oo laga helo shaaha iyo liin dhanaanta la isku daro. Faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa, markastoo aad cabtid shaaha liin dhanaan ku dartid, waxau noqonayaa afkaagu mid nadiif ah, ciridkaagu wuxuu noqonayaa nadiif, ilkahaaga dhexdooda waxay noqonayaa nadiif, guud ahaan afkaaga oo dhan wuxuu noqonayaa nadiif. Jidhkana waxaa laga saarayaa dhammaan sunta ay soo daayaan dulinada yaryar ee jidhka kasoo weeraray dibadda. Jidhkaaguna waxa uu ku noqonayaa sidaa nadiif oo waxaa laga si degdega looga saarayaa dhammaan suntii soo gashay. Shaqada labaad waxay noqonaysaa, waxuu naga daaweeyaa shaaha aynu liin dhanaantu ka cabnaa hargebka iyo caburka. Sidaa daraadeed, markastoo shaaha aad liin dhanaan ku dirto aad cabtid, waxaad ka badbaadaysaa oo kaa fogaanaya dhammaan astaamihii ay lahaayeen hargebka ama durayga iyo caburku ay lahaayeen. Sidoo kale shaaha liin dhanaanta wuxuu kor u qaadaa difaaca qofka, oo markastoo shaaha liin dhanaan cabtid qofka waxaa kor u kacaya difaaciisa. Sidoo kale jidhka qofka bini'aadamka waxa uu ka dhigaa diirimaad. Markasta jidhkaagu waxa uu noqonayaa diirimaad, gaar ahaan xilliyada qaboobaha ah ee jiilaalka oo kale ee uu dhulku aadka u qabow yahay. Jidhkaagu wuxuu ahaanayaa mid temperature-kiisa iyo heerkulkiisu aada u sarreeyo. Shaqada saddexaadna waxay noqonaysaa, waxa uu shaaha liin dhanaanta uu qofku ku keenaa inuu qofku si tolmoon oo u fikiro. Dhammaan unugyada jidhka waxa uu siinayaa ama kuwa maskaxda waxa uu siinaya shaaha liin dhanaanta lagu daraa inay energetic noqdaan oo ay aada u firfircoonaadaan oo habkii ay u fikirayeen uu aada kor ugu qaadmo. Sidoo kale marka shaaha aad cabtid liin dhanaan leh, waxaad refreshment siinaysaa oo maskaxdaadu kolba dib ay isugu qaabeynayso, wixii cusub way la qabsanaysaa. Sidoo kale maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid clear ah oo qofka wuxuu ka badbaadayaa wax allaalo wixii dibadda kaga imaanaya oo dhan in uu u dulqaato. Sidoo kale maskaxda bini'aadamku waxay iska saaraysaa markaad cabtid shaah liin dhanaan leh, waxay iska saaraysaa dhammaan sunta ay soo saarto markii ay waday falgalkeeda kiimikaad ama shaqadeeda maalinlaha ay ku jirtay. Suntii ay soo saartay si degdeg ah ay dibadda isaga saaraysaa. Sidoo kale shaaha liin dhanaantani wuxuu keenayaa in aad mar walba ka badbaadid caajiska, warwarka iyo fikirka xun, inaad ka badbaadid markasta. Ugu dambeyn, qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa, shaaha liin dhanaan leh haddaad cabtid, waxaad faa'iido helaysaa in uu wadnahaaga iyo habdhiskaaga dhiigga uu si fiican u shaqeeyo. Sidaynu wada ognahayba, liin dhanaanta waxaa ku jira maadada kiimikaada ee loo yaqaano flavonoids, taas oo yareysa heerka duxda ee dhiigga gudihiisa. Markastoo uu duxda dhiigga gudihiisa ay yaraatana, waxaa yaraanaya caabuqa dhex maraya dhiiggaaga. Markastoo caabuqa dhiiggaaga uu yaraadana,